Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo markab dagaal u diray xiisadda dagaal ee ka dhex taagan Greega iyo dalka Turkiga, khataraha ku gadaaman isku dhac military oo dhex mara dalka Turkiga iyo Greega, iyo sida uu u burburin karo guud ahaanba Bariga Dhexe, iyo sidoo kale dalaal badan oo dunida ah oo si kala duwan u sii xoojinaya xiisadda bariga Mediteraneanka iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Markabka weyn ee dagaalka Hershel Wood Williams ayaa yimid jasiiradda Greega ee Kreti. Ujeeddaduna waa in ay isha ku hayso xiisadaha sii kordhaya ee ka dhexeeya xulafada NATO ee Greega iyo Turkiga oo ku saabsan xuquuqda tamarta ee bariga Mediteraneanka. Markabkan Maraykanku wuxuu ku biirayaa kuwa kale ee Midowga Yurub, xiisadaha kale ee ka taagan gobolka oo ay weheliso Ruushka, taas oo walaac ku abuuraysa dadka ku nool Greega oo ku saabsan inay abuuri karto militari hor leh. Khubarada militarigu waxay sifaynayaan in markabka dagaalka ee USS Hershel Wood Williams inuu yahay saldhigga ugu waaweyn ee ciidamada badaha ee Maraykanka oo u adeegsanayeen gaadiidka degdega iyo xarumada taageerada militariga ee Maraykanka ee waqooyiga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub. Markabka oo dherarkiisu yahay 230 mitir ayaa markii u horeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Naples ee dalka Talyaaniga, halkaas oo uu si joogta ah uga qayb qaadanayay saadka ka hor inta uan loo dirin jasiiradda Kreti, kaas oo quseeya heeganka, maadaama Greega iyo Turkigu ay weli ku xiyiran yihiin xaalad dagaal iyo hanjabaado joogta ah. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo dalka Greega ayaa isku urursaday gobolka tan iyo markii madaxweynaha Turkiga uu amar ku bixiyey in markab cilmi baadhis ah loo diro bariga dhexe ee badda Mediteraneanka si uu ugu kuurgalo gaaska iyo saliidda dabiiciga ah ee badaha. Greegu wuxuu sheegay in badda xeebta Kreti iyo jasiiradaha kale ee gobolka ku yaala iyagu ay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan, sheegasho Turkigu oo marar badan ku gacan seedhay, isaga oo leh jasiiraduhu xaq uma laha waxa loo yaqaano aag dhaqaale oo gaar ah. Saraakiisha Maraykanku wax faahfaahin ah kamaysan bixin amarada markabka dagaalka ee Hershel Wood Williams iyo muddada uu kusii nagaan doono jasiiradaha Crete iyo Aegean ee bariga Mediteraneanka, laakiin joogitaankoodu wuxuu imanayaa iyadoo Faransiisku isbuucii lasoo dhaafay ay sidoo kale ay geysay laba markab oo nooca dagaalka ah bariga Mediteraneanka, tallaabo si dhaqsale usoo jiidatay dareenka Moscow. Ciidamada badda ee Ruushku waxa ay u dhaqaaqeen iyagana inay maraakiibta dagaalka u diraan gobolka oo ay soo jiiteen awoodaha gobolka. Waxay ahayd dagaalkii ugu horeeyey ee militariga ee Greega ay la yeeshaan hogaamiyaashoodii hore ee gumaysiga tan iyo markii xorriyaddooda ay ka qaateen boqortooyadii Cusmaaniyiinta nus qarni ka hor muddo 30 maalmood ah 1897-dii. Markii Bariga Dhexe ay xifaaltamayeen ayaa Turkiga iyo Greegu ku dagaalameen jasiiradda Kreti, xilligaas oo dadka Greegu ay sidoo kale doonayeen madax bannaani. Greega iyo Turkigu marar ayay ku xidhnaayeen muran ku saabsan xaaladda dhuleed ee hantida maguurtada ah ee badda Mediteraneanka iyo biyaha, waxaana taa sii xoojinaya muhiimadda kaydka saliidda iyo gaaska ee ka hooseeya badda. Awoodda tamarta ee bariga Mediteraneanka ayaa sare u qaadaya sahamiyada dalalka gobolka. Awoodaha dariska ah oo ay ku jiraan Midowga Yurub, waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa soo jiidanaya sidii ay u xoojin lahaayeen, maadaama halista ay sii kordhayso khilaafaadka furan ee ka dhexeeya xulfada NATO. Haddii Ankara iyo Athens ay isku dhacaan, waxay taariikhda u geli doontaa dagaalkii ugu nasiibka darnaa uguna xumaa. Falanqeeyaasha ayaa walwal ka qaba, haba ka saareen meesha, in la isku gubo bariga dhexe ee badda Mediteraneanka haddii shil uu ka dhaco, ayuu ka digay Marcel Bereseni oo ah falanqeeyaha ka tirsan xarunta fikirka ee Carnegie Yurub. Hase yeeshee, Athens iyo Ankara midkoodna ma muujinayo wax calaamada oo muujinaya in uu dib uga laabanayo khilaafaadka ka taagan xuduudda qodista shidaalka Gareega iyo reer Yurub, waxayna ku eedeeyeen Turkiga in uu kufsi iyo sheegasho xoog ah ku hayo badda dhexe. Gareega iyo Turkiga labaduba waxay xoojinayaan fasaxa milatariga, waxayna abaabulayaan maraakiibtooda iyo ciidamadooda cirka. Turkiga ayaa Isniintii ku eedeeyey Gareega burcadbadeednimo, wuxuuna ka digay inay is hortaagi doonaan dadaalada Athens ee ay sheeganayso inay doonayso inay ku maarayso jasiiradaha u dhow xeebta dalka Turkiga.
Giriigu waxay beeniyeen sheegashada in ay ciidamo geynayaan jasiiradaha Castellorizo, iyagoo jebinaya heshiisyada. Jasiiraduhu waxa ay 2 kilomitir uun u jirtaa xeebta Turkiga. Afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ayaa yidhi in qaabkan loo fakaro xeebaha Turkiga waa nacasnimo cad. Toddobaadkii lasoo dhaafay, baarlamaanka Gariigu waxay ansixiyeen heshiis dhinaca badaha ah oo lala gelayo Masar, saacado uun kadib markii Turkigu uu ku dhawaaqay in uu kordhinayo shaqada maraakiibta sahanka ee dhulka bariga Mediterraneanka. Heshiisyada Athens iyo Qaahira ayaa loo arkaa in jawaab uu yahay heshiiska Turkiga ee Libiya oo ay kala seexdeen sanadkii 2019-kii, kaas oo ku saabsan kaydka badan ee khayraadka ku jira bariga Mediterraneanka. Muranka xuduudaha ee Turkiga iyo Giriiga iyo Qubaros ee xuquuqda qodista badda Bariga Dhexe ayaa ku soo aadaya khilaafaadka kale iyo muranada ka taagan xulufada NATO iyo Turkiga oo sii xoojinaya, oo ay ku jiraan dalka Syria iyo loolanka militariga ee Turkiga ee waqooyiga Syria iyo Libiya, iyo sidoo kale in ka badan iyo arrimo kasii badan oo ah iibsiga Turkiga ee gantaalaha dhulka iyo cirka ee Ruushka uu ka iibsaday ee S-400. Costas Ivandis oo ah falanqeeyo ku takhasusay darasaadka militariga iyo xiriirka diblomaasiyadda waxa uu yidhi: haddii ay xumaato xaaladda, waxaa laga yaabaa in la arko dalal badan sida Masar oo abaabulaya loolan xoogan marka loo eego dhinaca Yurub. Ayuu yidhi, uma badna inay ka qayb qaataan dhibaatada oo ay sii xoojiyaan. Waqti xaadirkan waxa ay madax ka tahay Midowga Yurub hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, waxayna isku dayeysaa inay qanciso Ankara iyo Athens inay galaan wadaxaajoodyo ku saabsan sheegashooyinkeeda isdiidan ee koox waliba ay sheeganayso xuquuq u lahaanshaha badda. Jarmalku wuxuu ka cagajiidayaa inuu taageero cunaqabatayn adag oo la saaro dalka Turkiga, laakiin waxay ku talisay xukuumadda Ankara in ay dib u celiso maraakiibteeda sahanka ee biyaha lagu muransan yahay. Turkigu wuxuu sheegay inuu sii wadi doono sahanka gobolka lagu tartamayo ilaa iyo toddobaadka dambe, laakiin soo saarista maraakiibta gujiska iyo xataa diyaaradaha dagaalka ee gobolku waxay leeyihiin khubarada oo ku baaqaya shil inuu sababi karo iyo iska hormaad weyn oo dhex mara Giriiga iyo Turkiga. Inkasta oo kala duwanaanta tamarta ay jirto, Ruushka iyo Iiraan ayaa iyaguna doonaya inay ka faa'iidaystaan khayraadka ay raadinayso dalka Turkigu. Waxa uu leeyahay ujeedo siyaasadeed oo gudaha oo iska caddahay in hoggaanku uu u muuqdo bartilmaameed lama huraan ah. Waxaa jiray dagaalkii Giriiga iyo Turkiga ee sanadkii 1919-kii ilaa iyo 32-dii. Waxa uu dhacay intii lagu guda jiray kala qaybsanaantii boqortooyadii Cusmaaniyiinta wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee dunida, waxa uuna kusoo gabagaboobay xasuuq isweydaarsi xoog leh oo ka dhacay gobolka, taas oo lagu muujinayo in xilligan xiisadda xoogan ay muujin karto inay kasii dhaawac badnaato isku dhacyadaasi hore ee dhex maray Giriiga iyo dalka Turkiga oo cadaawad joogta ay ka dhexaysay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday ujeedooyinka sheegashada cadaalad darrada ah ee bariga Mediterraneanka, wuxuuna u soo jeediyey gumaysiga casriga ah ee gobolka inaysan aqbali doonin. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in howlaha Turkiga uu ka wado badda Iijaan iyo badda Mediterraneanka ay salka ku hayaan raadinta xuquuq cadaalada oo loo siman yahay. Isagoo ka hadlay xaflad lagu daahfurayay sanadka garsoorka 2020-ka ilaa 2021-ka madaxtooyada Talaadadii, Erdogan ayaa sheegay in wadamada qaar ay isku dayayaan in ay koobaan Turkiga xeebaheeda, isagoo ku tilmaamay cadaalad darro cad. Isagoo sheegay tusaalooyinka badda Mediterraneanka gumaysiga casriga ah, Erdogan wuxuu sheegay in dhammaan dalalka deriska la ah ee gobolku ay leeyihiin xuquuq ka faa'iidaysiga kheyraadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu sheegay Talaadadii in Turkiga uu taageersan yahay wadaxaajood sahamin ah qaybsiga kheyraadka bariga Mediterraneanka, isagoo la hadlayay shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen dhigiisa dalka Algeria Sabri magaalada caasimadda ee Ankara. Cavusoglu wuxuu sheegay haddii hubka jasiiradaha Meysi ay sii xoogsadaan in Turkiga uu qaadi doono tallaabo lagama maarmaana. Sawiro lagu daabacay warbaahinta isbuucii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in askarta Giriiga ay imanayaan jasiiradda Kastellorizo oo loo yaqaan Meis. Turkiga ayaa u muuqda inay u furan tahay waajibaad kale ee xulufada NATO xasiloonida. Jasiiraddu waxa ay keliya 2 kilomitir oo u dhigantaa 1.2 mayl u jirtaa magaalada dalka Turkiga ee gobolka Antalya. Quwadaha reer galbeedku waxay rajeynayaan inay helaan xal kale oo muddo gaaban ah si looga hortago isku dhaca sidii sanadkii 1897-dii oo ay u direen markab dagaal oo digniin u ahaa Istanbul oo ay ku eedeeyeen inay hurinayaan muranka badda. Mareykanka ayaa sidoo kale maanta diraya markabka dagaalka Hershel Woods Williams ayaa ah saldhig weyn oo ciidamada badda ee Mareykanku ay ku shaqeynayaan badda Mediterraneanka Iyagoo horey uga sii shaqaynayay howlgal ugu horeyntii ay ku taageerayaan howlgalka taliska Maraykanka ee Afrika, laakiin hadda ka mid noqon doona inuu kala dhex galo awoodaha gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa mar sii horeysay telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaasha Turkiga iyo dalka Greega. Faransiiska ayaa ku biiray dhoolatuska militariga ee Talyaaniga, Greega iyo Qubrus, kuwaas oo loo qaybiyey 1974-tii kadib duulaankii Turkiga ee ka dhashay afgembigii Greegu u horseeday. Midowga Yurub ayaa isu diyaarinaya cunaqabatayn ka dhana dalka Turkiga. Dadka qaar ayaa su-aal ka qaba in isku darka diblomaasiyadeed ee xoogga leh ay ku filnaan doonaan inay ka dhaadhiciyaan dalka Turkiga inuu wadahadal furo, islamarkaana markabkiisa uu ka saaro gobolka uu ka saaro.